Ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan dalka Libiya ayaa u muuqda kuwo iska indhatiray wakhtigii loo qabtay in ay uga baxaan dalkaas, iyadoo markaasi la raacayo heshiiskii xabad joojinta. Dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaasi ayaa waxaa kala taageera dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Ruushka, oo canaasiir u soo diray Libiya si ay u gacan siiyaan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay iyo mucaaradka Jenaraal Xaftar. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo soo diray wariyaha BBC da Alan Johnson. Waa kan Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya.
Labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Libiya ayaa waxa ay taageero ka kala helaan quwado shisheeye oo dibadda ka kaalmeeyo. Dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee ka jirta caasimadda Tripoli ayaa waxaa in muddo ahba caawinayay militariga dalka Turkiga oo caloosha dushaqaystayaal ka soo daabulay dalka Suuriya si ay gacan u siiyaan dowladda. Dhinaca kale, taliyaha saldhigiisu yahay bariga dalka Libiya, Jenaraal Khalifa Xaftar, ayaa waxaa taageerayey caloosha dushaqaystayaal ka socda dalka Ruushka. Heshiiskii xabad joojinta ee ay garwadeenka ka ahayd Qaramadii Midoobay ee la saxiixay muddo haatan laga jooga 3 bilood ayaa waxa uu dhigayey in dhammaan xogaga shisheeye ay dalkaasi Libiya isaga baxaan ugu dambayn shalay oo Sabti ahayd. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan wararka ka imaanaya dalkaasi Libiya ayaa waxa ay sheegayaan inaysan jirin astaamo muujinaya in ciidamadaasi shisheeye ay dalkaasi ka baxayaan.
Wuu mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo warbixintaasi soo jeedinayay. Haddaba maxaa keenay dib u dhacan ciidamadan ee ku yimid? Maxaase xiga? Arrimahaasi ayaan ka waraystay Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo caalamka.
Heshiiskaas 23-kii Oktoobar ay gaartay guddigii caskariga ahayd, guddigii ciidamada oo shan shan lagu daray lagu magacaabay, wuxuu dhammaanayay maalinka Sabtiga ayuu dhammaanayay waktigii lagu talagalay inay ka baxaan ciidamada ajnebiga iyo caloosha shaqeysayaasha isla jiro, oo lagu qiyaaso ilaa iyo 20,000 oo ciidamo ajnebi ah iyo caloosha shaqeysayaal oo wadanka Libiya joogo, oo ku jira goobo ilaa iyo 10 xerood oo Libiya ku yaalo Sirta iyo agaarkeeda ah. Dabcan awoodda ay ku baxayeen ciidamadaas ma ay lahaa kolla dowladda Libiya, United Nationkana ma fulin karto, waayo meesha waxaa ku hartamayo awoodo masaalix ka sugaya dhammaantooda dalka Libiya. Awoodahaas hertamayo weli waxaad moodaa maslaxadoodii ma ayan saldhigin mid walbaba. Marka ilaa ay maslaxadooda ay uga heshiiyaan, ay ka saldhigto maslaxadooda, calooshaqaysayaasha iyo ciidamada meesha joogo midna ma bixi doonaan, wayna ku jiri doonaan. Waxaana la rajaynaa 28-ka bishan in uu golaha amniga uu fariisto oo arrintaas ka hadlo, laakiin weli waay Libiya xaaladeeda wakti baa u haray.
Waayahay, maadaama aan la fulin wixii lagu heshiiyey, wakhtigiina la dhaafay, heshiiskaas marka ma la odhan karaa waa uu burburay?
Xaaladahan oo kale dowladaha burburay heshiisyadooda sida loogu talagalay kuma socdaan badiga. Dib u dhac ayaa ku yimaado, fadhiyo kale ayaa ka dambeeyo, waa heshiisyo kale ayaa kasii dambeyn doono. Marka laguma talagelin kolba markii 3 bilood oo ku baxa la dhahay inay 3 bilood ku baxayaan. Waxay ahayd un ballan la qabtay oo un culays lagu saarayay ciidamada calooshaqaysayaasha oo waddan ku jiro iyo ajnebiga oo waddan ku jiro inay ka baxaan.
Qaramada Midoobey miyaanay lahayn marka awood ay ku qasabto dalalka ciidamadoodu ay joogaan Libiya in ciidamada halka ay kala baxaan?
Arrintan hadda golaha amniga ayaa ka fadhiisan doono 28-ka bishan. Waxaa loogu talagelay Libiya in lagu soo dhiso golo sare, lasoo dhiso hadda oo laga heshiiyo xubnaha sarsare ee dowladda soo socoto oo saddex gobol loo qeybiyey Libiya. Arrintaas iyada ee si fiican ayay u socotay baryahan, way is afkarteen, horey ayay howlaha u socdeen xagga dib u heshiisiinta iyo wada shaqaynta. Laakiin saad la socoto, ciidamadan meesha ku jiro kuma joogaan go'aan ay leeyihiin dadka Libiya, waxay ku joogaan awood ajnabi ah oo ku tartamaysa dalka Libiya. Marka Libiyaanka ma saari karaan ciidamana had joogo, sababtoo ah koox walba dowlad ay ku hoos dhuumanaysaayoo tii horta saarto tan kale ayaa la weeraraya. Marka weli dadkaas dhexdooda kama dhicin heshiis, irdhooni ayaa ka jirta. Marka ciidamadan way joogayaan saan u malaynayo intii muddo ah.
Dalka Libiya dalal kala duwan ayaa ku hardamaya oo dana kala duwan leh, sida hadalkaadana ku jirtay. Marka dib u dhacan ku yimid ciidamadu inay ka baxaan, ma waxaa loo qaadan karaa mid farsamo mise mid ulakac ah?
Farsamo ma aha, waa ulakac, sababto Sir iyo Jafra ayaa laisku hortaagan yahay labada dhinacba. Hadduu iska saara awoodda uu kaashanayo ee isku haayo waa Xaftar iyo Wifaaq dowladdan la yidhaahdo xukuumadda loo ictiraafsan yahay. Kan kale inuu kusoo weerara uu qabsana ayuu aaminsan yahay. Waxayba sheegayeen qaarkood hadda Inay soo gelinayaan caloosho shaqaysayaal cusub iyo ciidamo cusub. Marka laba dhinac oo kala shakisan oo ishortaagan waaye. Marka inay isgaadaana rabo ninka marka awooddii uu lahay bixinaayo, iska fasaxaayo, lama hela ilaa ay nabadgelyo ka dhacdo oy dadkaas isdhex galaan oo la isku kalsoonaado.
Marka taa micnaheedu ma wuxuu noqonayaa is-eegashadan dalalka ka imaanaysa ciidamadooda ay joogaan Libiya, oo ah in midba midka kale leeyahay haddii aad ka hor baxdo awooddaadii ayaa meesha ka baxaysa, ayaa u sababa dib u dhacan ciidamada?
Taasaa sabab u ah. Kow, waxaa sabab u ah irdhoonida iyo iscadaaweynta dadka Liibiyaanka dhexdooda oo kala qaybsan, baarlamaanka Tubruq joogo iyo xukuumadda Wifaaq oo Tarabulus joogto iyo Xaftar oo dhinaca ciidan kala dagaalamayo. Waa Liibiyaankii dhexdoodii. Laba dowlada ayaa isku hardinaya meesha oo masaalix kuleh, Turkiya oo masaalix kuleh oo heshiisya la gashay xukuumaddan Wifaaq, ay kamid tahay heshiis difaac, ay kamid tahay heshiiska badda, iyo Masar oo iyadana xuduud ay la tahay oo dhinacan ayadana rabta inay gacanta ku hayso. Saddex, dunida dhammaanteed oo dowladdaana dowlad qani ah oo Ilaahay batrool iyo hanti siiyo, dhulkeedan, dadkeedana shacabkeedu aada u yahay, dowladaha waaweyn oonan ka heshiisanayn Maraykanka iyo Ruushka, Ruushka oo asaga si rasmi meesha ugu jiro. Marka arrimahaas oo idiloo iska hor imaanayo, inay dhowaan degta Libiya ayay ka hor imaanaysaa oo suurtagal ka dhigayn. Laakiin shacabka Libiya hadduu heshiish oo hadda ay siyaasadda ka heshiiyaan, waxaan filaa waxa kale inay iska sahlanaan danaan oo ciidamadan ayagoo wada jira naga bax hadday dhahaan way ka baxayaan. Laakiin hadda mid walbaba inuu weli sii haystuu rabaa awoodda uu la joogto oo dibadda ka timid.
Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir ayuu ahaa kaasi oo qadka telefoonka iigu warramayay.